Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official. Ahsan lahu wan sahlan, meel walba aad joogtiin. Mar kale iyo ballanqaadka aan idiin sameynayay oo ahaa maantana taariikhda Manduuri inaan soo qaadan doono. Manduuri sida aad la socotaana waa atriisho weyn oo aktarad weyn oo caan ah. Halkan ma lagu soo koobi karo atriishadaas, waa inaba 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 caadi maaha. Mandhuuri Tigis waxay dhalatay marka ugu horeysa taariikh nololeedkeeda markii aan ka sheekeynano iyo da-deeda iyo waqtiga ay dhalatay intaba. Mandhuuri waxay dhalatay 15-ka May 1967-dii. Alo alo, malayaro, 55 sano ala jiraa, 55 ala jiraa, 55 sano ala jiraa. Mandhuuri waxay ku dhalatay Bombay, Hindiya. Waa agtarad caan ah, Bollywoodka ka tirsan, telefishinadana way ka shaqeysaa sidoo kale. Mandhuuri tallaabadeeda ugu horeysa Bollywoodka waxay usoo qaaday 1984-tii, markaas ayay soo ifbaxday. Agtarada Mandhuuri ninkeeda waa Mareykan, magaciisa waa Shirmaan, wuxuuna degan yahay Los Angeles, California, waana dhakhtar ku takhasusay qalitaanka wadnaha. Okay, midda la yaab kale ayaa waxay tahay Mandhuuri ninka guursaday ayada marka horeete maba la soconba in ay agtarad tahay, in ay atriisho tahay, in ay naagtan caanka baxay tahay. Waxyaabahaas oo kale dhan lama USA socon, maxaa yeelay maba ahanba nin dadkan jecel in ay wax daawadaan, inay wax fiirsadaan iyo dadka caanka iyo waxyaabahaas oo kaleeta isaga maba jeclaba. Okay, Mandhuuri guurkeeda siduu ku dhacay? Marka Mandhuuri guurkeeda wuxuu ku dhacay, hadda kor mar la wareysanayo iyada waxay sheegtay haddii uu jiro, haddii see ku guursanaya la dhahay Mandhuuri, ma nin dooqaaga guursanaysaa, ma nin oo waxaa guursanaysaa oo caadi ah, nin actor ma guursanaya? Waxyaabo badanaa la weydiiyey. Markaas waxay ku jawaabtay: aniga ninka aan israacdo horta waxa ii qorshaysan ma lahan, nin jecel oo ii qorshaysan ma lahan, balse haddii aan is idhaahdo nin alla ninkii aan arko ninkan wuu ku anfici karaa ama aan u arko inuu noqdo lamaanahayga oo aan nolosha la wadaagi karo, ninkaasaan guursanaya. Marka walaalkeed Mandhuuri ayaa wuxuu ahaa isagana sidoo kaleete dhakhtar degan Los Angeles, waxayna saaxiib ahaayeen dhakhtarkan. Sidaasay tahayna kama uusan warqabin in Mandhuuri ay tahay ninkan walaashiisa. Maalin maalmaha kamida marka waxaa dhacday Mandhuuri walaalkeed in uu la yimaado Ram, isaga oo waa Mandhuuri odageede, isagoo la socdo xaflad guriga ka dhaceysa. Kadib dhalinyaro badanaa kasoo qayb gashay. Kadib ayaa walaalkeed wuxuu weydiiyey labadooda oo wada fadhiyaan iyo faamilkii xafladda markii ay dhamaatay kadib: "Mandhuuri, ka waran asxaabta ila socotay, qof aad ka heshay ma jirtaa?" "Wax saas qaas oo ma jirto iyo qof aniga aan ka helay inta kula socotay, laakiin runta haddii aan kuu sheega, hal qof aan isdhihi karaa wuu fiican yahay, waana Ram Ram oo ah ayada ninkeeda."
पहली मुलाकात के बाद जब राम वापस गया और इंटरनेट पर सर्च किया।
Marka tan la yaab kale ah waxay tahay Mandhuuri markii ay Ram sidaas walaalkiisa isku soo dhaweeyey oo isbaray, ay wada hadleen, ay isla hadleen oo xoogaa yar sheeko dhex martay, odaygeeda ayuu wuxuu ku yiri: "Maxaad qabataa?" Iyadana waxay ugu jawaabtay, iyadan su-aasha aan ku dheereen: "Filmaanta ayaan ka shaqeeyaa." Isagana wuxuu yiri: "Okay," isagoo u maleeyo qof caadiya oo dadkaas shacabka ah la mid ah ama filmaanta yaryarka, kuma uusan fikirin inay atriisho tahay. Kadib markii uu Hindiya ku laabtay, markii uu ku laabtay Maraykanka aan iraahday, ayaa wuxuu galay internetka isagoo iska fiirfiirinaya wax mise Mandhuuriyaba kasoo horbaxday. Marka sidaas ayay isku fahmeen ninkeeda iyo ayada Mandhuuri. Kadib 1999-kii ayuu arooskeeda dhacay, wuxuuna ka dhacay California, halkaas oo deganaa walaalkeed iyada ka weyn oo markii horeba usoo arkooday ninkan inuu ku daro Mandhuuri. Sidaas ayuu arooskeeda wuxuu ku noqday aroos dhaqameed iska caadi ah. Sidaasay tahay arooskeeda oo Maraykanka ka dhacay waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin badan, dad badan oo iyadoo la shaqeeya, Sara Bano. Sara Bano iyo Dilip Kumar waa isqabeen, maba kala harayaan. Sara Bano, Dilip Kumar, Yash Chopra oo kaleete, Sridevi oo kaleete, iyo waxaa kasoo qayb galeen shirkadaha waaweyn oo India oo Mandhuuri ay la shaqeynaysa. Kadib Mandhuuri arooskeeda markuu dhacay 5 sano kadib, Mandhuuri waxaa dhashay wiilkeeda curad ee Aryan 2003-dii March 17-keeda. 2 sano kabacdi, 2005-tii, waxay dhashay Mandhuuri wiilkeeda labaad ee Rayaan 8-da March. Kabacdi Mandhuuri waxay usoo noqotay Bombay 2011-kii. Mandhuuri filinkeeda ugu horeeyey waxay sameysay 1984-tii. Filinka magaciisa waxaa la dhahaa Bod ahaa. Mandhuuri filinkeeda ugu horeeyay waxay sameysay 1984-tii. Halkaas ayay tallaabada uga soo qaatay Bollywoodka. Filinkaas waxay la sameysay actor Bengali ah, magaciisana waxaa la yihahdaa Tapas Paul. Mandhuuri filinkeeda labaad magaciisa wuxuu ahaa Awaara Baap. Filinkaas oo isagana flop ka noqday. Filinkaasna waxay keentay 1985.
Sida aad la socotaana, Madhuri waxa ay keentay 89-kii filimkeeda Dil oo ay Aamir Khan filimkiisa ugu horey ah ay kusoo canbixinaysay. 90 iyo sagaashameedkii wixii ka dambeeyana waxay keentay filmaad aad dadka dhan ay aada u jecelyihiin, sida filimkii kaleente Anjaam oo kaleente oo iyada uu Aamir Khan la wado iyo atoorihii kaleente Adi, maxaa la dhahay, Deepak Tijori, oo Deepak Tijori iyada uu qabo Shah Rukh Khan Deepak Tijori ka dilaayo, kadibna ayada ay xanaaneynayso isagoo dhaawac camal, wax dhiman wax dhiman camal ah, al ultima inay dishay ay rabto. Sida aan la wada socono, waa filmaanta Alfagi ee soo sameysay xilligii Alfagi ee Alfagi eed, because sagaashameeyadii iyo Alfagi iyo way isla soo koobsadeen Madhuri. Sida aad la socotaan, Madhuri waxay kaloo kasoo muuqatay Dil To Pagal Hai, waxay kaloo kasoo muuqatay Khalnayak, waxay kaloo kasoo muuqatay Saajan. Filmaanta jecelka waa 90-meeyadii, the best actorne filmaantaas. Dabcan waxaan kale aan ka iloobay ee aada uga soo muuqatay Madhuri filimkii Bukaar oo halka heesoo waalida ay ku lahaayeen ayada iyo ninka la yiraahdo Prabhu Deva oo Anil Kapoor actorka ka ahaa, oo Anil Kapoor ay qayaanayso. Waxaa kaloo ku jirta Namrata Shirodkar. Madhuri filmaanteeda inta haddii waa lagu soo koobaa la dhaho, waxa waaye filmaan aan lasoo koobi karin, waayo qof 84-tii ilaa ay just now hadartaanay filmaan sameysaa. Madhuri daraaday film sameynaysay. Marka taariikhdeeda goobanaan saas idin kugu soo qaadanaya. Madhuri haddana waa justice ka shaqeysa Dance Deewane, barnaamijkaas la yiraahdo ee ka baxa Colors ayay waxay ka tahay garsoor, oo barnaamijkaas ayada ayaa wadato, walow ay haddana kasoo muuqatay Jhalak Dikhhla Jaa, barnaamijka la dhahayo oo uu la wado ninka la yiraahdo directorka weyn ee Karan Johar uu la wado. Madhuri qisadeedii waxaan isleeyahay, dabcan Madhuri taariikhdeeda buuxdo lama soo koobi karo, laakiin sida taariikhdeeda ku xusan, Madhuri waxa ay qaaday lix koob oo best actor ah award ay qaaday. Filimkii ugu horeeyey ee ay ku qaadana wuxuu ahaa 1990 Dil Beta, 92 ay ku qaatay Hum Aapke Kaun, 94 ay ku qaaday Dil To Pagal Hai, 97-dii ay ku qaaday Devdasna sidoo kaleeto way ku qaatay iyadana 2002-dii Devdas. Intaan film dhammaan waa filmaantii oo Alfagi. Lixdaas koob ayay qaaday Madhuri oo isku xigto ilaa iyo waxay qaaday 2008-dina waxaa la guddoonsiiyey Padma Shri, waana bilada afraad oo ugu qaalisan ay bixiso dowladda India. Dowladda ayaana guddoonsiisay. Haddaan idiin sheego, Madhuri waxay kaloo xubin muhiima ka tahay ama member ay ka tahay UN-ka, ayadoo u shaqeysa una dooda aadna u taageerta xuquuqda caruurta. Asxaabta, qisadii Madhuri halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Cid alle ciddii aad dooneysaan in aan kusoo xujino oo actor ah, hoos noogu soo qora. Ma ahan inaan actorada hore oo keliya soo qaadanayna ama actorada dhexe, actoradan kaleetana waan soo qaadan doonaa taariikhdooda, laakiin sida loo kala magac iyo meeqaam sareeyo aan usoo qaadan doonaa. Dhiirigelinta dhankiina waaye subscribe-kan meeshiisa ag sii socda. Asxaabe, wixii aad idinka u baahatiin markaas, qofkii aad isleedihiin qofkaas noo soo qaad taariikhdiisana, halkan waa kusoo qori kartaan insha Allah. Codskiina waa tixgelin doonaa, waana idiin soo bandhigi doonaa. Intaan ku kulmayno barnaamij noocan oo kaleenta faaqidaada Bollywoodka, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.